Taagan cusub oo loogu talagalay in dekeda Boosaaso lagaga shaqeeyo ayaa waxaa dowladda Puntland ugu deeqday dowladda dalka Jabuuti, waxaana Boosaaso soo gaarsiiyey shirkadda Shanle. Goobta lagu soo bandhigaya taagan dowladda Jabuuti ay ugu deeqday dowladda Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalax, iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda dekedaha dowladda Puntland. Cabdilaahi Jaamac Saalax, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland, oo ugu horreyn ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay taaggan ee dowladda Jabuuti ugu deeqday Puntland, ayaa u mahadceliyey dowladda dalka Jabuuti, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay taaggan dekeda Boosaaso.
Aad iyo aad bay maanta munaasabadan aan ku istilaamnay tugboatkii naloo ka soo diray Jabuuti, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baroobaan ka soo qaadnay sidaad u arkayseen. Wax weyn buu dekeda ka tari doonaa taagaasi, waana halbowlaha shaqada dekeda. Waxaa taagga noogu deeqday dowladda Jabuuti, waana u mahad celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Abubakar Cumar Haadi iyo Sacad Cumar Geele, nimankii madaxda oo noogu deeqay taagan, kii horena oo noogu deeqay oo barbarkiisa taagan, walaalo jira weeye. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay inaan istilaamnay. Sida ugu faa'iidada badan oo loo isticmaali karana waa u isticmaali doonaa. Ummadda reer Puntlandina way ka faa'iidaysan doonaan Ilaahay idankiisa hadiyaddaa nooga timid dowladda Jabuuti. Shaqaalaha iyaguna way handalgarayn karaan, waa kuwa haddaba watay, shalaa naloo keenay, maantaba waa kuwa ku shaqaynaya soo xiridda doonyaha, rescue-ga, maraakiibta la shaqaayo marka beertka la gelinayo, intaba door buu ku yeelan doonaa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Mashaariic waaweyn oo kaleeta ama dhul aan marsooyin ahayn inaan u isticmaalnana way dhici kartaa haddii Ilaahay si dhaqsaa. Xiriirka Jabuuti iyo Puntland waa xiriir soo jireena, dad walaalaa baa nahay, walaalo xiriirkooda naga dhaxaya. Aad bayna noogu dadaaleen inay noo keenaan taagaas. Ganacsiga, xiriirka ganacsigana waxaan rajaynaynaa inuu wuu bilaabmay oo wuu socdaa. 2 sano, 3 sano ka hor waxba ma jirin, haddase aad iyo aad buu u socdaa, xawli buuna ku socdaa. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inuu kordho oo ay jiraaniin regular ferries si caadi uga socdo bishii laba jeer, saddex jeer in Jabuuti ay ka yimaadaanin ama ay Puntland ka tagaanin.